Hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeeni caawa warka ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaawno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka shaqeynaya dadaalada gurmadka ee wax looga qabanayo saameynta fatahaadaha ay ku yeesheen dadka iyo deegaanka. Tallaabadan magacaabidda guddiga waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xukuumadda ku eedeeyeen in ay ka raagtay ka jawaabidda xaaladda fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inooga soo diray isla Muqdisho.
Shir jiraahid oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ra-iisul wasaare Kheyre oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda uu sameeyey webigii Shabeelle, kaas oo khasaare u geystay shacab Soomaaliyeed oo degan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddi wasiiro u xil saaray fatahaadda webigii Shabeelle si loogu gurmado dadka shacabka ee waxyeelada ka soo gaartay.
Annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si deg deg ah gurmad bani'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaarajabsadaan geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay soo noqnoqoshada fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso qorshe 5ta sano ee soo socota loogu baaraandegayo sidii loogu hortegi lahaa.
Biyo la'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyo la'aan dalka ka dhacda haddii Ilaah yidhaahdo.
Go'aanka xukuumadda ayaa ku soo beegmay iyadoo maanta fadhigii baarlamaanka looga dooday saameynta uu shacabka degan gobolka Hiiraan ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle. Xildhibaanada ayaa xukuumadda ku dhaliilay in aysan ka jawaabin dhibaatada uu fatahaadaha webiga Shabeelle u geystay shacabka Soomaaliyeed, maadaama kumanaan qoys ay ka barakaceen guryahooda.
Waxaan ognahay ciidankeenni maanta in loo daadguraynayo Galmudug iyo Dhuusamareeb, laakiin xukuumaddu aysan u daadguraynayn meeshii looga baahnaayo inay u gurmadaan ay ahayd dadkii. Lama garanayo doodda waktigaadaa lagu siinayaa ee dhiibo. Haa, ciidankii kumaandoosta ee gaarka ahaa ee dalkan lagu talagalay amnigiisa inay ilaaliyaan, haddii musiiba ku dhacdana ay u gurmadaan, waxaa loo wadaa, waa kugu celinayaa xildhibaan, meel aan munaasab ahayn.
Waxaad moodaa dowladda federaalka inay aada uga jiifto arrinta Hirshabeelle, aysan u diyaarsanaynba inay wax la qabato ummaddaas, maxaa yeele way go'doon bay ku jirtaa oo saaka gargaar dhulka ee lama siin karo degmada Beledweyne. Sidaad wada og tihiin, waddada way ka xiran tahay, muddo dheer bay go'doon ahayd waddadeeda. Waxaa keliyay wax uga imaan jireen waxay ahayd hawada. Maanta hawadiina biyo baxadaa darteed wax gargaar ah oo diyaaradeed oo la geyn kara ma jirto.
Dowladdu ama xukuumaddu waxaan ugu baaqaynaa iyaduna Arrinkan inay ka dhigato yani priority number one ay ka dhigato, u istaagto iyadoo naftigeeda. Fatahaadihii hadda ugu dambeeya u dhacaya, waxaan ognahay hay-adihii caalamiga camal inay noqotay oo saacadihii ugu dambeeyay oo dadkii wixii dhiman lahay dhinteen, wixii samata bixi lahay samata baxeen ayay gacanteedu gaartay. Marka iyo arrimaha noocan waxaa la rabaa dadkan iyagaa mas-uul u ah, qofka u istaagaya koowaad waa ayagu, inay arrinkaas iyaguna ay jawaab degdeg ka bixiyaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ugu walwalsan xaaladda murugada leh ee bani'aadamnimo ee ka dhalata fatahaadda webiga Shabeelle, kaasoo saameeyey kumanaan qoys oo ku sugnaa magaalada Beledweyne. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.